Casharkan haddaba waxaan configure garaynaa DAI, Dynamic ARP Inspection. Marka haddaan idhaahdo show IP ARP inspection, waxaad arkaysaa inuu marka hore wax kuu soo baxaya table saas, waxa kuu soo baxaya sidan: source MAC validation, destination MAC validation, IP address validation, iyo halka ugu dambeysa no active ah ama or no enabled VLANs on switch. Marka VLANs macnaheedu maaha, laakiin waxa weeyaan ARP inspectionkii ayaa disable. Sideeba haddaba enable looga dhigaa? Sida enable looga dhigaa waxa weeyaan DHCP ga, sida DHCP snooping sida looga dhigi jiray enable, IP DHCP snooping intaas ayaad qoraysay, kadibna enter baa siinaysay, soo maaha? Kan haddaba uu ka duwan, kan uu ka fududay welibana. Waxaad qoraysaa show, waxaad qoraysaa IP ARP inspection, enter siin kari maysid, waayo CR kuma jirto. Marka waa inaad VLAN sheegtaa. Marka VLAN keebay ku jiraan? VLAN 1. Iminka haddii VLANs kale ku jiraan, waa inaad sheegtaa IP ARP inspection VLAN 1, VLAN 2, saasoo kale waa inaad u sheegtaa. Waay bes, intaas ayaan sidaa u sameynaa, IP ARP inspection VLAN 1. Marka markaan sidaa u nidhaahno, aan n nidhaahno, halkaa command oo keliya tan qornay, show IP ARP inspection, aan sidaa u nidhaahno, waa la enable gareeyey. Waxaad arkaysaa halkaas in la enable gareeyey, operationku active yahay. Marka waxyaalo badan baa sidaa kugu soo baxaya. Marka waxaan doonaynaa inagu inaan interfacekaas aan ka dhigno, interfacekaas waxaan ka dhigaynaa trust. Marka intaanan trust ka dhigin haddaba, show IP DHCP snooping binding haddaan sidaa u idhaahdo, waxaa kusoo baxaya tableka. Tablekaasi waxa weeyaan MAC addresska, imka MAC addresskiisa kaas iyo IP addresskaas. Marka imika markuu enable sidaa u yahay, interfaceyadoo dhan waxa weeyaan untrusted weeyaan, by default waa untrusted. Macnaheedu ay tahay haddii uu kan imika marka ARP inspectionkiiba enable weeyaan. Marka imika kani hadduu idhaahdo 10.1.1.4 baan yahay ama 10.1.1.1 baan yahay routerka oo ah DHCP geeni, default gateway geeni, hadduu idhaahdo, uu idhaahdo MAC addresskaygii waan bedelay oo gratuitous baan soo nidhay, ARP baan soo nidhay, uu soo diro oo ah replya, inagoo aan ka codsanba ayuu odhanaya MAC addresskaygii waan bedelay anigoo ah IP addresskaas uu iska sheeganaya ama kan. Kadibna maxaa dhacaya? Wuxuu switchkan markuu sidaa u imaado, haddaanu ARP inspectionku aanu ka enable garaysnayn, uu disable ka yahay, kan buu gudbinaya, kan buu gudbinaya. Kan routerkani de waa kii markii horeba uu 10.1.1.1 kahaa. Markaa kani wuu iska tuurayaa, laakiin router two-gaas oo kale ayaa noqonaya, ayaa odhanaya default gatewaygii MAC addresskiisii uu enable uu bedelay. Marka imika message kasta waxaan u diraya MAC addresskaas, default gatewaygiiguna waa sidii hore, waa 10.1.1.1. Marka imika messageki markuu sidaa u yimaado ama packet framekii, wuxuu odhanaya MAC address kun buu eegayaa, layer three-ga eegi maayo. Kadibna kaasuu forward garaynaya, haddana kanba kaasuu sii forward garaynaya. Marka man on the middle ayuu router kaasi noo noqonaya ama clientigaasi. Marka iminka ARP inspection markaan sidaa uga enable garaynay, routerkani iskama dhigi karo kaas, kanna iskama dhigi karo, waayo waxaa odhanaa hadduu kaas ka dhigo, waxaan odhanaa 10.1.1.1 kaas oo kale wuxuu haabaan odhanaa waxa weeyaan routerkaas. Marka waxaan odhanaa interfaceka gig ethernet 0/1 buu naga xidhay. Sidoo kale waxaan odhanaa gig ethernet 0/0 oo kanna waxay kaga xidhan 10.1.1.4 oo MAC addresskiisu ka yahay. Marka kaasunba router two unbaa odhan karaa waan bedelayaa MAC addresskaygi waan bedelay, laakiin kaasi odhan maayo, waayo gig ethernet 0/0 nagagama xidhna. Marka waan tuuraynaa. Marka waxaan u malaynayaa ARP inspectionka inaad fahantay. Waa layer of security, networkgeeni securitygiisii buu ka qayb qaadanaya, dadka inaan la khiyaamayn ayuu ka qayb qaadanaya. Marka interfaceka ayaad gelaysaa, interfaceka gig ethernet 0/1. Marka iminka kaba soo qaadoo kale, hadday switches kale dhinaca kaga xidhan yihiin, dhinacan iyo dhinacan iyo routers kale, dhammaan waxaad ka dhigaysaa trust baa ka dhigaysaa. Laakiin kaba soo qaadoo kale, waxaan idhi kani waa PC, kana waa PC. Kaba soo qaad kan oo keliya ta DHCP serverkiina. Marka maxaa odhanaysaa? IP ARP inspection, kadibna halkaas ayaa ka sheegaysaa ma trusted ba. Haddii aad trust ka dhigtid, waa la enable garaynaya, trust baa laga dhigaya. Haddii kalena by default untrusted weeyaan waxa kaloo dhan.
Marka imika kaasoo keliyata ayuunba ah trusted. Haddana idhaa show IP ARP inspection, aan idhaahno interface, waxyaalo badan baa kusoo baxaya oo gig ethernet 0/0 waa untrusted, kaasoo keliyata ayaa trusted ah. Ratekiisa iyo burst intervalkuna waa none, halkay kuwan kale ka yihiin 15 iyo 1. Macnaheedu waxa weeyaan rate iyo burst intervalku waxay noo qabtaan shaqada waxa weeyaan hadduu kani kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, switchkeenii waa la mashquulinaya. Marka error disable buu interfacekaasi gelayaa mar hadduu dhowr iyo toban jeer wax ka badan kusoo celiyo, si aanu cost badan CPU geena switchka waxba u yeelin. Haddaan idhaahno show IP ARP inspection, waxaa odhan karnaa interface, waan sii sheegi karnaa gig ethernet 0/1 baan odhan karnaa, kadibna keligii buu kuu sheegayaa. Haddana gig ethernet 0/0 haddaan idhaahno, kaasna uu kuu sheegaya untrusted inuu yahay, kana trusted inuu yahay. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin. Marka ARP-igu wuxuu noo qabanayaa haddii uu kani soo diro gratuitous ARP reply, hadduu iska soo diro waan diideynaa haddaanu ahayn kuu sheegayo.